Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idiin salaamna idin haantiinba daafaha caalamka kala sugantihiin. Waxaanu daawadayaal idinka codsananaa channelkayga Khaatumo Channel inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale like, comment iyo share iyo gambaleelka furtaan. Aad baan idiin salaamanaa, aad baan idin jeclay. Channelkayga Khaatumo Channel waxaanu soo gelin doonaa barnaamijyo badan, barnaamijyada ee siyaasadda, sidoo kale ee historyga. Waxaanu soo gelin doonaa barnaamijyo aad idiin xiiso geliya. Islamarkaana daawadayaal, muhiimaddu waa inaad like saarto. Like-to lacag maaha, subscribe-kuna lacag maaha, comment-kuna lacag maaha, waa bilaash, si aad ula socoto waxyaabaha ugu xiisaha badan leh aynu soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteenu waa like, comment, subscribe iyo gambaleelkood furtaan. Intaas daawadayaal noo balane.
Xaafadan Oomane Axmed Dhagax baan waraabin lahaa horta kow. Ilaa muddo ku dhow 23 sannadood kildhi baan ku meedhanaa. Xaafadaha nala midkiina ay ka mid yihiin Xawaadle iyo Sheekh Madaryana tuush bay galaan yaa.
Waayo, waxaad noo sheegtaa abwaankii tiri "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan wey weligaa sii dinkeebu waa talo?"
Nimada Gaariya tiri.
Abwaan Gaariye, bal hadda ku yara noqo.
Qalinle.
Qalile maya, labadaana maaha, waa abwaan kale, bal ku noqo.
Abwaan waxaa tiriyey Adaafqolo.
Waddankan horumar ka dhigi lahaa, dadka cabashadoodaan dhegaysan lahaa, qof waliba wuxuu tabanayo ayaanu qaban lahaa. Marka mii fahantay?
Waayo, aad walaal ku soo dhawow barnaamijka Kaftan Wadaag. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Cabdirasaaqo, bal haddaan ku weydiinay adduunka wixii kugu layaab ka badnaa, waxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa iigu la yaab badnaa maalmihii sheekhii magaciisu caanka ahaa la yidhi ila meereyso, suu magaciisu uu ugu caan baxay markiiba. Intaasaa waxaan ku ila yaab badnayd.
Marka magacaasaad la yaabanta kuugu la yaabka badnaa maadaama caan baxay, bal adu shakhsiyankaaga noo sheeg wax kaloo kugu la yaab badnaa.
Aniga waxaa iigu la yaab badnaa waxaan ku waxaa nugu noqday maalmahan muddooyinka 3 cisho.
Adaa ka soo horay xaq waa saas. Xagga soo istaag. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan Wadaag.
Waan dhowey walaala, waad mahadsantahay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Yuusuf walaa.
Khaalidow, bal gabayada sidaas ku tihiin iyo dhaqanka?
Gabayadii xaggaa waa lagaga fiican walaale, gabayadii waxaa ma yaqaane.
Bal waayo, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey "Qalinkaa wax suurey kugu sima halkaa doonta, saaxiib kal furan weeye."
Waa Abwaan Gaari walaa.
Abwaan Gaariye, haddaan su'aalaha ku weydiin talo maxaad odhan?
Aan ka jawaabay aan garanay.
Waad ka jawaabaysaa. Bal noogu sheeg wixii adduunka kugu laabka badnaa, maadaamaad qof weynba tahayba.
Waa ka jawaabtaa.
Taa miyaan ka jawaabi karayaa? Waxa adduunyada wada la yaab ahayd, waxa nugu darayd waqtigii ayna soo weerartay dowladdii Soomaaliyeed ay gobollada waqooyi ku haysay weerarada lacag galay ee la isdilayey ayna dilayey.
Marka waxaasaa kugu la yaab.
Haa, taasaa nugu la yaab.
Aad baad walaal ku soo dhawow barnaamijka Kaftan Wadaag. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Cabdirasaaqo, bal haddaan ku weydiinay adduunka wixii kugu la yaab ka badnaa, waxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa iigu la yaab badnaa maalmihii sheekhii magaciisu caanka ahaa la yidhi ila meereyso, suu magaciisu uu ugu caan baxay markiiba. Intaasaa waxaan ku ila yaab badnayd.
Marka magacaasaad la yaabanta kuugu la yaabka badnaa maadaama caan baxay, bal adu shakhsiyankaaga noo sheeg wax kaloo kugu la yaab badnaa.
Aniga waxaa iigu la yaab badnaa waxaan ku waxaa nugu noqday maalmahan muddooyinka 3 cisho laga joogo qaadka.
Qaadka. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu bedeli doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, haddii lagu doorto wasiirka biyaha, bal maxaad qaban lahayd?
Maxaad qaban lahayd? Dee ummadda waxaan qaban lahaa wixii aan qaban karo, Ilaahay baa wax qabtee.
Bal maxaa ugu horreeya horta qaban lahayd?
Dee biyuun baan ka shaqayn lahaa.
Xuseen.
Liibaano, su'aalaha dhaqanka see isku tihiin?
Yaa.
Su'aalaha dhaqanka.
Aa, kulli de qaarna wax waa ka garanaya, qaarna waxba ka garan maayo.
Bal waxaad noo sheegtaa abwaankii tiriyey "Qalinkaa wax suureeya kugu simaalkaa doonto, saaxiib kal furan weligaa hasiidid."
Haa, abwaankii waxaan u malaynaya inuu ahaa may inuu ahaa Hadraawi baan u malaynaya inuu ahaa.
Aad baad u gartaad, mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar, waana ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed Cumarow, bal haddaan ku weydiino su'aalaha ee gabayada, waxaa see isku tihiin?
Waan isku wanaagsanay.
Waad isku wanaagsantihiin. Bal waay, waxaad noo sheegtaa abwaankii tiriyey "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan wey weligaa hasiidee."
Waxaa ku jirtaa maansada Sirta Nolosha, waa Abwaan Hadraawi.
Walaal, aad baad u gartood, mahadsan tahay. Haddii laguu dooro lahaa maayirka dalka, maxaad qaban lahayd?
Dee waxa weeye, maxay ahaday, waxyaabo badan baan qaban lahayo inaga qabyaa iminka. Waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a biyaha, waxyaabo fara badan baa ka mid oo dee dhaliilaa muuqda.
Waan idin salaamaya, waan mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya barnaamijka.
Bal waay, waxaad noo sheegtaa abwaankii tiriyey maxaa tole qalinka wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan. Abwaankii tiriyey qalinka wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan wey weligaa siideen.
Xagga dhaqanka iga wareyso.
Kal waa su'aalihii dhaqanka.
Waxaa tiriyey Hadraawi.
Aad baad u mahadsan. Wadaag, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Walaal, ku dhawahay.
Maxamedow, bal haddaan ku weydiino su'aalaha gabayada, balse isku tihiin?
Wallaahi dee wixii Ilaahay garsiin ka garanaya kulli.
Waayo, waxaad noo sheegtaa abwaankii tiriyey dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Abwaankaas wuxuu ahaa Abwaan Timacadde.
Timacadde, aad baad u garta, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Caliyo, bal haddaan ku weydiino wixii adduunka kugu la yaab badnaad aragto, tol muxuu noqonayaa?
Wallaahi horta adduunyada dee way iska layaab badantay, laakiin waxyaabo badan oo layaab badan way jiraan, laakiin waxyaabaha badan ee ugu layaabka badan leh dee nolosha gebigeedaaba layaab ka samaysanba.
Samey, bal aduu sheeg wax kugu la yaab badnaa eed xasuusatay imika.
Aan arkay anigu waan Waxyaabo iska badan way jiraan.
Waxaad aragtay, haa.
Mar shil gaadhi igu dhacay bay igu layaab badnayd aniga, amba igu naxdin badnayd, laba gaadhi oo isgalay oo iska hor imanaya oo isku dhacay.
Haddii lagu dooran lahaa wasiirka daakhiliga, maxaad qaban lahayd?
Wax badan baan ummadda u qaban lahaa.
Maxaa ka mid ah bal?
Ya, xagga horta biyaha unbaan anugu ya.